Waxaan kaloo aragnaa baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, dad fara badan in ay ku faanaan in ay yihiin laandheere, in ay yihiin dad nasab ah, in ay yihiin waxyaaba fara badan ay afkooda ka sheegtaan. Laakiin xaqiiqda waxay tahay, haddii aa weydiisid aabbahaaga inuu ku dhalay, adiga maxaa ku caddayn kartaa? Ma sheegi karo. Adiga in aa xalaal tahay ma caddayn kartaa? Oo nikaax xalaal ah ku dhalatay ma caddayn kartaa? Ma caddayn karo. Ka hor intaadan sheeganin nasabnimada iyo laandheeranimada, horta backgroundkaagaa lasoo baaraa iyo qofkaa tahay. Qof walbana Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkaa araggiisa ku deeqo as wixiisahana ku deeqa. Macnaa qofka haddii aragtid inuu afdheer yahay, uusan xishoonaynin, waxa waaye qof oo macnaa laba mid ayay noqonaysaa, laba mid ayay noqonaysaa: inuu xaaraan yahay iyo in aan lasoo tarbiyeynin, ama waladil faraash inuu yahay, ama dadkan bannaanka ku koray inuu yahay. Sababtoo ah nin guri ka soo baxay oo waalid dhalay, waalidkiisa si qurux badan uu soo barbaariyey, ma laga yaabo qof ibni aadan inuu iska aflagaadeeyo, cunsuriyeeyo, caayo, wuxuu raba yiraahdo, ma laga yaabo. Laakiin qofka aan xishoonaynin waxay noqonaysaa inuu heerbaadiye yahay. Alacraab ashad alkufr ayaa la yidhi, wanifaaq ayaa la yidhi. Marka laandheernimada waxay macna sameehaysa ma jirto. Gowdhaha war Allah laga baqo.